Warkaasaad keentay. Gacaliso, waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh.
Waa Najma Nashaad oo galka seefta kala baxday oo weerar culus ku qaaday Asma Saban, iyadoo tiri: "Waa maxay gabadhan naaska iyo meelaha qaawisay, ninka saa isugu xoqaysa iya na naga qari," bay tiri akhasta.
Meel lasoo shalo tagta oo warkaasaad keentay. Gacaliso, waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh. Astur meelihii loogu talagalay in la asturo. Isku qabo kule iskuma qabo.
Okaadi, maxay ka wadaa meelihii loogu talagalay in la asturo? Astur sugan ega. Haa, ma labada buurood baad sheegaysaa walaalo? Garanaysa, tafadal cidna ma garanaysa. Maxaa kaa gala adiga walaa? Bidaha maxaa ku geliyay? Ya sidoo kalena ninka dhalinyarada maaragta.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Aad wajiya kaadi. Ninkaa dhalinyarada ayaa xanaaqay oo galka seefta kala baxay oo yidhi: "Maanaa leedihiin waa lagu guursaday oo Farxiyaa ku aroostay." Ila dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan arkay video Social media, TikTok iyo Facebook cararayay oo laleeyahay Guuleed baa Farxiyo guursaday.
Waanu kaa qaad.
Farxiyo waa gabadh marwaa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaala.
Oo kaadi, inaadan intaanad waxba ii sheegin, inaadan maxaa kugu dhacay? Makanaaca ku heshay? Sakaraati mowt wallahi waxaa lagu moodaa 20 sano ina xanuun u jiiftaa lagu moodo, qaarka dambe naftu kaa soo baxday. Farxiya Fiskay, walaalo, walaalo, dadkan meel macaan lagu ogeyn, danaankii iyo qaraarka uu ka dhammaaday ee xitaa codkoodii daniiq buu kaga soo baxaya. "Assalaamu calaykum, waxaan inii sheegaya," bal dhegayso.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed.
Waxay moodaa in kanaaco, karoono, macaan, dhiigkar, xanuun oo dhan in laysugu keenaad moodaa oo dhawaan ka soo kacay. Walaalo, dadkan xaggaad ka soo ururisaa, Farxiye? Walaalo, ya walaalo, dadka qalqalalan maxaa lagugu qabtay walaalo? Ya carruurta maad iska nabadgelaysa? Bal sugaan dhegaysan in kastaad xanuunsanayso.
Oo laleeyahay Guuleed baa Farxiyo guursaday. Farxiyo waa gabadh marwaa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo, waa ceeb.
Wuxuu ku leeyahay gabadha waa dumaashiday, wiil walaalkayaa qaba, calaasha Mubaarig baan walaalinahay. Walaal, anigu maalmahan nimaan fahmin. Mubaarig shalayto laba naas dhexdoodu saa soo fadhiistay, markaasuu soo fadhiistay, markaasuu ku leeyahay gabadhaas Masaba waa walaashay. Maan fahmin.
Soo dhigayay Asma Saban dhowr walaashay gabadhaasi.
Adiguna intaad gabadhii Farxiya Fiska saa ugu dhigtay nag sidii magarasa nin iska leh ayaad waxaad ku leedahay waa gabarh walaashaya, waa dumaashiday.
Ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo, waa ceeb.
Yaa kuu baneeya inaad dumaashidaa isku xoqdo? Yaa ninkaaganaad mooday marxuumka indhihiisii aakhire kasoo ariya ka jeegniyo, dembi qaran baad gashay walaal, waa ku sidee?
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma hoodi karo. Intaan aawada keli oo ilaa adna aad dartay wilmayn lahayd, intaan aawada keli oo ilaa adna aad dartay wilmayn lahayd, maisku ursamaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaalo. Maanta waan iska yar xanuunsanaya, iga raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa inaanan iga qoslin, goos bay xanuunaya, xagga iyo xaggaba waa laga yimi. Ya ma garat. Muuqaalka like saar, please, like saar. Haddii aad kolbay daawanayso, like-ta iska saar nakh, kanalkana subscribe haddaad igu cusubta wey. Haddii aad soono dhowow, gambaleelkana fulo, soo dhowow. Gabadhii Nashma Nashaad baa xanaaqday, arrimo badan baan inii haya. Nashma Nashaad Asma Saban ayay weerar ku qaaday oo ay tiri is astu oo meelihii loogu talagalay in la qariyo qari.
Meel lasoo shalo tagta oo warkaasaad keentay. Gacaliso, waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh.
Astur meelihii loogu talagalay in la asturo. Isku qabo kule iskuma qabanayso, sanad kasta waa dashaa, wixii kaa dhalayna mataqaanid. Sharamuuto, cibrad qaadasho iyo ku mashquul iyo asturnaansho iyo allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad tirahdid, kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kugu filanba horta waqti iyo time inaad ku lumisid. Ee wejigaagan dhammaadka ah ee dudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani wase soo baano daba cunugay.
U kaadi horta niyo isaastur maba diidine. Inanta Asma Saban waa gabadh qurux badan, maxaad u leedahay wejigaaga madhay ee dhammaadkaa ee magaranaysaa qalaalay? Balsu gabadha wejigeeda aan eegaya. Asma Saban, walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku qanqaniinoo ku xoqay? Raalleeho Ilaahay, ma garanayo, ma garanayo, ma garanaye. Maxaan kale awal inii hayay? Aanu kaadi, sidaa kagamay daba hadhine, ila dhegeyso.
Dumo 60 sanay joogtaa bay tiri islaan halkaas, lamana moodo waa 20 jir. Si cibrad qaadasho darteed iyo cuqubo dhar alla ugu dhacday darteed ayay calaamadihii 60 jirka ku yeelatay. Imika ismay moodi jirin inay tahay 60 jire. Calaamadaha ku dhacay ayagoo calaamadihii ku dhaceen ayayna isla sii quman tahay.
Waa ka xishood gabadha.
Dib oo dambe kulama soo hadlayo, farsamo jirta awgeed, sumcad xumo iga kaa raacaysa, dariga kaa raacaysa iyo asxaabtayda wanaagsan oon dartaa dhagaha uga abiyuus.
Intaasaa iga filan. Horta ma garanaya Asma Saban iyo Nashma Nashaad meel ay iskala qaadeen. Waa laba hablood oo sharaf badan oo fanaaniin ah. Nashmay, adiga wax ka xaajiye garan maayo, gabadha maxarash horeed u haystay dee inaad usoo tuubaraacda maaha. Waa kasida walaala ya inaad markii hore haddaad iskaa isu dooneysaan, haddaad iskaa isu dooneysaan aad gabadha markii hore gashaaba ahayd. Waa kasidee halkaad jaaniskeed uga faa'iidaysanaysaa ya jacayladii hore lasoo bandhigay ya madaxaad ii saarata mubaariga waa ku wada. Allah, maxaa wax soo socda? Dumarkii madaxaad ka wada gurtay ya. Waxaan aada ugu qoslay ninkan dhalinyarada ah.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Guuleedow.
Intee ka shidan tahay?
Ninkaa yar muuqaalkaas ayaa laga baahiyey. Waxaa la yidhi wuu qabaa Mubaarak, gabadhi way ka carartay, ninkanaa guursadaa la yidhi. Maanta ayaa isagoo aad mooda inuu sakaraad yahay naftu ay ka baxda. Alla, ninkaa waan ka naxay walaalo. Ilaahay, maxaa ku helay balada?
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxaan arkay Social media, TikTok iyo Facebook carcarariyey oo Guuleed baa Farxiyo guursaday.
Waanu kaa qaadnay, maxaa? Ninka indhihiisa maxaa ku dhacay?
Farxiyo waa gabadh marwaa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo. Waa ceeb dadka bini'aadanka ah in la aflagaadeeyo, marba qof lagu nabo. Wallaahi aad baan uga xumaaday, sidaasaan kaliibkan usoo duubay. Wax fiican maaha, waa gabadh marwo oo la qabo oo xaasa. Waxaa fiican Bini'aadanka ah ay wax hubsadaan oo wax eegaan dad walaala ah ay isku nabaan.
Xaasaska ayaa ku yidhi garbaa qabsa adigu. Annagaad noo sheegaysaa waa khaldanta. Waar walaalaha waa la kala fogaadaa.
Wada galab ay dhahaan way isqabaan, waa wax fiican maaha.
Intaasaa inagaga filan. Qaar waxaas waa iga kaftan weeyaan. Hortiisa ninkaas anigu muuqaalka ma soo qaadan, raggi soo qaateen arkay oo lahaa way isqabaan. Horta waxaan leeyahay Mubaarak iyo Farxiya Fiska, walaalayaal, walaahi beni xumaantiina ma doonayo, waan la kaftamaa un. Dadkaan la kaftamun baa kamid tihiin. Jacaylkiinu inuu waaro oo ay isu waartaan oo caruur madaxa ay wada saaraan leh aada dashaan, wallahi waa nila jecelahay. Ilaahay ha isugu barakeeyo. Waxaan leeyahay Mubaaragna, haddii lacalla gabadhaas xanuunsanayso, walaa dhakhtarka gee, Ilaah baan ku dhaashay. Haddii aad wax yar ka badsiisayna, kasoo mataji, kasoo toobadkeen. Si yar baa loo dhimanaya, corona jira, waxaa laga cabsanaya dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco, inuu madfac madaxa kaaga dhaco oo adiga sixirkaagaba saa ku dhimantaan, halis baad ugu jirtaa. Tooba yaa Rabbi dheh, Farxiyo laftigeeda isaamax dheh, magaranaysa heestii wadnaha dhagla ii qaade, adiguna waxaad u qaadaa madaxa ii saaran tahay, magaranaysa isku madha ilaa qiyaamaha iska magaranaysa. Maxaad kala doonaysaa? Muuqaalka la iga saar. Jaw.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin goortay joogtee tala ilaa gudboon.